Qurux dumar oo dhan halkan ay ku dhantay hablaha reer Awdal. Waxaan leeyahay halkan yaa layniga waayi.
Cabaayadihii hablaha oo design kasta oo aad doontaan leh, boorsooyinkii, sidoo kale kabayowgii hablaha oo dhankani noo yaala, ayu halfwaal oo nooc kasta leh waad naga helaysaan. Dharkii ciyaalka waad naga helaysaan, shiidashii waad naga helaysaan, uunsiyadii, cadaradii, saliidihii madaxa, wax kasta, bulukaatiyadii, ayu halnooc, wax naga maqan ma jirto, innaga unbaa naga maqan.
Carwo Top Style ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarka jaamacadda Eelo, kasoo horjeedka xarunta Dahabshiil, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha degmada Sheekh Cismaan, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta meheradda, iyagoona soo dhoweeyey bulshada magaalada Boorama, islamarkaana ugu baaqay inay hore u soo gaadhaan carwada, waxaana carwada ku diyaara dharkii ciidda. Hadalladooduna waxay u dhignaayeen sidaan.
Dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaanba, waxaan igu soo dhaweynaynaa Carwo Top Style oo laynaga furay magaalada Boorama. Alaabahan hayno iyo waxyaalahan iibinayno waxaa ka mid ah cabaayadihii hablaha oo design kasta oo aad doontaan leh, boorsooyinkii, sidoo kale kabayowgii hablaha oo dhankani noo yaala, ayu halfwaal oo nooc kasta leh waad naga helaysaan. Dharkii ciyaalka waad naga helaysaan, shiidashii waad naga helaysaan, uunsiyadii, cadaradii, saliidihii madaxa, wax kasta, bulukaatiyadii, ayu halnooc, wax naga maqan ma jirto, innaga unbaa naga maqan. Waynu soo dhaweynaynaa guud ahaantiinba, soo dhawaada.
Carwadan waxay ka kooban tahay jimle iyo tafaariiq, intuba waa laga helaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana rajaynaynaa tii badato barakoodin Ilaahay ka dhigo. Carwadan waxaa la yidhaha Top Style. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sidaa ku wada dhantihiinba.
Intaa kadib mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka meheradda ayaa soo dhoweeyey, islamarkaana bulshada magaalada ugu baaqay inay meheradda yimaadaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dharka ciidda ee yaalla.
Waxaan leeyahay gabadhaa walaasheena ee meheradda furatay Ilaah ku barakeeyo. Kolay barakada way ka muuqataayoo gabadh hooyadeed garab taagan tahay. Markaan arkay baa hooyadeeda soo galaysa, maasha Allah, meeluu waalidkuu duceeyey kolay barakada kama dhibna. Waana bir Rabadaan, Ilaahay ha u barakeeyo. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Sheekh Cismaan, meheraddan waxaan kusoo dhameynayaa gacmo furan, maadaama ay ka furan tahay degmadeydii. Waxaan Ilaahay agtiisa ka rajeynayaa bishaa Rabadaan ee la furay ee gabadhaa walaasheen furatay inuu Ilaahay u barakeeyo, meherad anfaacda iyadiyo faamilkeegiyo dhammaanba Ilaahay inuu uga dhigaan Ilahay agtiisa ka rajeynaynaa.
Iyadoo bishii Rabadaan tahay, gabadhaa mulkiilahaa waxaa duca un baan ugu ducaynaynaa. Allahuma baarik baan lena, Allah baarikan lena, Allah baarigo. Dee meheradii wacan ee lagu dhergay ee lagu barwaaqoobay Allaha ka dhigo. Ducuun bay naga istaahishaa.
Cusub Top Style oo runtii ay furtay maamo amba muwaadinad magaalada reer Boorama ah, oo runtii haweena, meheradana ku taalla faras magaalaha magaalada Boorama. Runtii waynu ducaynaynaa, waynu baarigaynaa. Waa bir Rabadaan, runtii waynu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ka dhiga meherad lagu liibaano oo runtii ku faa'iido muwaadinadaasi. Meheradana ku taalla meherad bartamaha magaalada Boorama, runtii laba wado oo waaweyn baa hareeraha ka mara. Waxaan rajaynayaa inay meheradda ay ku faa'iidi doonto insha Allahu tacaala. Inaguna dhammaanteen meheraddana waxay u baahan tahan filayaa agabka haweenka. Haweenka halka soo buuxu dhaafiyey, inta kale maqama fariintan u dirayna waxa weeye inay usoo camiraan runtii ayna u daawashay inay wax ka iibsadaan meheradaasi. Meheradda iyagaa loo furay magaalada Boorama. Runtii meherad kastoo la fura waxay u tahay runtii ama bilic bay u tahay, amba shaqa abuur bay u tahay, amba dakhli kordhin bay u tahay, cashuurta runtii qayb ka noqonaysaa. Caawa wixii ka dambeeya runtii waa cashuur bixiye. Haddaan nahay maamulka dowladda hoose, runtii waxaan ka rajeynaya iyadana inay cashuurta bixiso si waddada waddooyinka hareeraha iyo bilicda magaalada looga shaqeeyo. Guddoomiye degmaduna wuu joogaay, runtii wuxuu diiwaan gashanayaa meherad kastoo soo biirta, uu ku xisaabtamaya isaguna. Dhammaanteena inteena kale waxaan rajeynayaa inay usoo camiraan, inay wax ka iibsadaan, walaashana Ilaahay u barakeeyo.
Rabadaan kariim baan leeyahay dhammaan shacab weynaha reer Boorama. Waxaan leeyahay dee nasiib baad u yeelateen inaad carwadan layniiga furo magaaladiinii. Yaa kusoo dhawaada carwo taya leh oo qurux badan oo waxaan kudhu nooc walba yaalaan, alaabihii Xamar laga heli jiray oo dhan xaggana yaalaan baan leeyahay. Udugii ha dhihin, cadar ha dhihin, uunsi ha dhihin, wax walbe qurux dumar oo dhan halkan ay ku dhantay hablaha reer Awdal. Waxaan leeyahay halkan yaa layniga waayi insha Allah. Dadayna waxaan leeyahay waan baarigayaa, Ilaahay ganacsiga ha kuu barakeeyo. Ilaahay tan iyo baraanjiyada kalena caasimadayadii inaad noogu keentaan rajaynana haddii Alluhu idhaahdo.
Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawaada meherada cusub, soo dhawaada.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno Xafladan loogu wanqalayo meheradan cusub ee ku soo kordhay ganacsiga magaaladeena Boorama, maadaama ay tahay bil Rabadaan, bisha Rabadaanna ay tahay bisha ugu weyn ee ganacsigu ama isku socodkoogu uu ugu ballaaran yahay, sidoo kale wax iibsashada iyo wax gadashada dadkuna aad u fara badan yihiin. Waan ku baarigayaa walaalaha haweenkaa ee isku xilqaamay inay meheraddeena ganacsi ay soo kordhiyaan, sidoo kalena dadka ay soo kordhiyaan adeegyo tayale, qiimo jaban lagu helayo, sidoo kale agab isdhammaystiraya oo u badan agabkii haweenka qaybahoodu kala duwanaa. Marka waan ku ganacsigaa ay walaalahay soo kordhiyeen, waxaan leeyahay hambalyo. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqayaa, meheradan waa meherad inaka, waa meherad dadweyne oo loogu talagalay dadku inay kaga adeegtaan qiimo jaban, dhar tayo leh iyo adeegyo kala duwan. Dad waxaan idin soo dhaweynayaa, muxuu ahaaye, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynaya. Marka hambalyo baan leeyahay reer Booramana, maadaama bil Rabadaan oo wax iibsashada iyo muxuu ahaye fantasiya inoogu soo dhow yihiin, ha soo gaadhaan, horaa ha soo gaadhaan baan leeyahay.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.